Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhageysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Dagaalkii ururka Al-Shabaab iyo dowladda ka dhexeeyey oo weli halkiisii ka sii socda dhinaca iyo Galmudug, ciidamada Galmudug iyo shacabkeeda waxay dagaal xoogan ay ka wadaan magaalooyin ka mid ah magaalooyinka ay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kale oo wararku ay sheegahayaan gaari caasi oo ay la socday ururka Al-Shabaab inay diyaarad ay duqeysay oo gaadhigii iyo dadkii ku jiray bay halkaa ku basbeeleen. Waxaa kaloo qodobo wararkeena aad ku maqli doontaan Somaliland oo uu ka taagan yahay caawa dhibaato aada u weyn magaalada Burco. Waxaa la sheegahayaa mucaaradka inay halkaa isku urursadeen ayna rabaan inay shirar ku qabsadaan, hase ahaatee dowladda Somaliland ayaa weerar xoogan kusoo qaaday. Dadkii meesha shirka ka wadayna ciidamo ayay dul dhigtay, ayagana ciidamo ayay haystaan si beelad loo soo abaabulo ayaga waardeynhayay. Waxaa kaloo qodobo wararkeena aad ku dhageysan doontaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay maanta shaqaaqa aada u weyn, taasoo nin garoonka ilaalinayay oo waardayaasha garoonka security ka mid ahaa inuu dad shacaba xabad uu ku afuufay. Waxaa la sheegahayaa inay gabadh xildhibaanada ay ku dhimatay dowlad deegaanka xildhibaanad ka ah, dad kale oo shacaba fara badana ay ku dhaawacmeen, xildhibaan kalena uu dhaawac u yahay. Barnaamijkan waxaa isha ku hayay oo faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi oo badanaba noo falanqeeya wixii warar oo dacalada adduunka naga soo gaadha. Cabdi, soo dhawow.
Maado horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, weli waa halkoodii. Hadda maanta Galmudug waxay qabsadeen deegaan cusub, deegaan lagu magacaabo Qaayib, taasoo isheeg ururka Al-Shabaab u ahayd maxkamadda ay gobolada dhexe ka maamulaan ururka Al-Shabaab oo dadka ugu yeeraan, halkaas oo laga guuleystay, maanta laga qabsaday. Ciidamada Galmudug iyo dadka shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ayaa soo bandhigay inay deegaanka Qaayib ay qabsadeen, ayagoo tuulada dhex maraya ayaa la arkayay oo dhahayo halkan muddo fara badan ayay ururka Al-Shabaab ku taamayeen ayna ku tamashleynayeen, maantana gacanta ayaan ku dhignay. Marka halkaas ayay kaga guuleysteen, waxayna hoos tagtaa deegaanka Cadaado. Meelo fara badan oo halkaas ee la yirahdo isheega maxaa la dhahaa ururka Al-Shabaab ay ka talin jireenna waa looga guuleystay. Deegaankana muddo 15 sano ka badan ayay haysteen. Marka ururka Al-Shabaab dagaalku weli wuu ku socdaa, meelo fara badan ayuuna kaga socdaa. Dhankaas haddaa aadna Hiiraan, iyadana weli dagaalku waa sidiisii, nigta ayaa laisku hayaa weli. Maanta gaari caasi oo maraya deegaanka lagu magacaabo Tardo oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa waxaa lagu dhiftay gantaal. Gaarigaasna waxaa saarnaa 10 qofood, laba sargaal iyo sideed qofood oo caadi waardiyeynaysay. Gaarigiina meesha ku basbeelay. Labada sargaal waxaa la sheegaya inay laba sargaal oo ajnabi ahaayeen, laakiin sideedda qofood oo kale oo la socotay oo waardiya ahayd inay Soomaali ahaayeen. Gaarigaas hal qof kama fiigin, xataa dhaawac ma jirin. Gaariga gantaalka si aan caadiyana loola helay. Waxaana leeyahay gaariga waxaa gantaalka waxaa hagayay ciidamada Danab oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyeed, kuwaasoo aada ula shaqeynayo ciidamada Mareykanka iyo ciidamada Turkiga. Marka halkaas arrintaas ayaa ka dhacday. Weli dagaalka masaajidka Cali Guduud weli waa socdaa, qoorta ayaana laiskula jiraa. Ciidamada Al-Shabaabna aad iyo aad ayay halkaas culeys u saareen, wayna ka dhaqaaqi laayiin meesha. Ciidamada dowladda oo ku dadaalaya inay meesha ka saaraan masjidka Cali Guduud dowladda ayaa haysato, laakiin meel aan ka fogeyn ayay aag uga jiraan. Mar mar ka dambeysan waxaa difaaca way soo kordhinayeen, ciidamada meesha joogan way soo kordhinayeen. Marka gantaale wixii lagu garaacay 4 maalmood gantaale lagu garaacay weli meesha way kasoo taageen ururka Al-Shabaab. Marka halkaasna dagaalada halkaasay marayaan. Maantana waataan sheegnay in Mahad Salaad uu gaaray deegaanka Cadale, halkaas oo ka hagi doono dagaalada sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Mahdow.
Nimankan Cabdi ow, nimankan ururka Al-Shabaab ahee meesha laga saari laayahay ee gantaaladuna ku socdaan, godad intee la eg bay qoteen? Ma ceel bay ku dhex jiraan nimanku? Meel siday ku jiraan?
Horta Mahdow, meesha ay difaaca ka galeen horta waa dhul iska bacaad ah. Marka godad dheerdheer ayay qoteen iyo geedo hoostooda ayay ku jiraan, gantaaladana waa lagu garaacay. Ilaa dowladdu waxay sheegaysaa hadda afartii maalin lasoo dhaafay in 200 oo ciidamada Shabaab ah in la dilay. Marka intaas oo la laayay rag ayaga xataa waxay isheeg dhaawacay ay dhammaystiran la sheegay. Marka ururka Al-Shabaab meesha ku gacan adageen, sababtoo deegaanka meesha la yiraahdo in laga qabsado Aadan Yabaal ay diidan yihiin. Aadan Yabaal haddii laga qabsadana aaggaas waa ugu dhamaatay, Shabeellaha Dhexe meel dambe ka hadli karaan ma laha. Marka way ku fara adeegayaan inay Aadan Yabaal waardiyeystaan si ayna u gaarin. Marka ciidamada dowladduna waxaa waaye mar mar ka dambeysa way kusii dhawaanayaan oo kusii siqayaan, laakiin waxaa waaye dagaal xoog leh oo ururka weli toos loogu qaaday ma jiro, markii laga reebo kii laba habeen ku dhacay oo halkaas Masjid Cali Guduud looga qabsaday ururka Al-Shabaab.
Okay, qodobkan haddii aan horay oga sii soconno, dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacday arrin mashaqo ah in uu nin kamida waardiyayaasha garoonka uu xabad u furay, dadna uu ku laayay. Maxaad kala socotaa war?
Horta Mahdow, ninkaas waa nin Amxaar ah, maaha nin Soomaali ah. Meesha nin Soomaali ah oo kamid ah staafka garoonka ayay murmeen. Ninka markay murmeen, dhibaatadana dhowr maalin hore ayay jirtay, maanta kuma ekeeno, marar fara badan la murmay. Marka Ninkii markay murmeen, isla markiiba ninka xabadu afka geliyaba, ninkii meesha ku dilay ninka Soomaaliga ahaa. Kii marka Amxaar koro intoo fuulay meel yaroo maqaayada oo intoo fuulay dabaq yar ah oo inta fuulay, haddana xabadii soo afuufay. Markaasaa dadkii diyaaradda iyo xildhibaanadii iyo wixii meesha joogay iyo kulli xabadii inta ku shubay gabar xildhibaanada ku dhimatay, nin kaloo xildhibaan asagana ku dhaawacmay, isheeg shan qofood oo kale oo ayadana dad shacaba ayaa meesha ku dhaawacmay. Marka meesha dhibaato ayaa ka dhacday. Ninkii Amxaarka ugu dambeyn oo la soo qabtay, gacanta ayaa lagu dhigay. Dowladda deegaanka, dowladda federaalka Ethiopia ayaana gacanta ku hayso. Laakiin waxaa la leeyahay ninka shaki badan ayaa la isheeg laga qabaa, maadaama marar hore oo dhacday dhibaato fara badan oo ka dhacday inay ninka qaataan iyagoona wax maxkamad soo taagin, haddana waxba samayn lahayn, Addis waa lagu maxkamadeynaa, kadibna la sii daayo. Warar fara badan si sheegaya. Marka shaki badana laga muujinaya in ninkaas xukun la marsiin doono ama maxkamad la saari doono. Dowlad deegaanka shaki ayay ka qabtaa.
Cabdi, garoonka ninka nin security u ahaa batatan baa garoonkan qowmiyadahan Amxaarada iyo Soomaalida iyo Tigreyda iyo Oromada iyo qowmiyadahan Etoobiya dega, qowmiyad kaste garoonka ay leedahay ayada ayaa maamulata. Hase ahaatee laakiin midkan Soomaalida waxaa maamula ciidamo federaal ah oo booliis ah oo Addis Ababa ka amar qaata oo Jigjiga aan shaqaba ku lahayn yaa garoonka maamula. Dadka shacabka aad iyo aad bay uga soo dacwadeen wax fara badan oy riboodka keeneen, oy dhaheen nimankaas dhib badan bay nagu hayaan ee hana la dhaafiyo, dad Soomaali oo booliis ah garoonka hala keeno. Arrintaa ma aysan dhicin. Soomaalidu waxay ku tahay qoorqabad, qooley qoorqabad biyocabay ku cabtahay. Soomaalidu waxay ku tahay Etoobiyaanka oma aqoonsano Etoobiyaanka inay yihiinba dad Etoobiyana, Soomaaliya ay ka aaminsan yihiin. Marka laguma aaminahayba garoonkan iyo diyaaradahan imaan qof Soomaaliya ay security noqo, Soomaalida laga shakisan yahay. Saas darteed Etoobiyaanka meesha joogana dadka ayuu laynhayaa. Dowladdii deegaankana wax ay tallaabo ay maanta ka qaaday ma jiro. Waa sida hadda aad u sheegaysa, waxaa laga yaabaa ninka berri intuu Addis Ababa laiska sii daayo, dadkana tacadiga lagu hayo. Maamulkii Cagjar maxaa arrintaa kala gudboon?
Wallahi horta Soomaalida meel walba joogto oo ku dhiban tahay. Marka hadda markii la yidhaha Jigjigo iyo marka garoonka Wiilwaal waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaalida ay xukumi lahayd, ciidamadeeda iyo askarteeda in ayaga haystaan oo loo madax baneeya ayay ahayd. Laakiin mar walba waxaa u malaysaa Soomaalida inay ku dhiban tahay meeshaas oo dad la soo duldhigay ciidamada meesha maamula. Xataa waxa lagu leeyahay qaarkood qamriga soo cabeen, hadhow waxay dhahay ninkan qamriga cabay, maadaama oo qamreysnaayna dhibaatada uu geysta xataa lama fahmi karo. Marka maxkamadan saarayna waa saasna ay ku qaataan, kadibna ay sii daayaan. Marka Mustafa Cagjar ayaa laga rabaa inuu go'aan ka gaaro, maadaama dad Soomaaliya meesha ku dhintay, niman mas'uuliyiina, dad xildhibaano ah, in meesha gabar xildhibaanada ku dhimatay, dad kale oo shacaba Soomaalina ku dhibaatoobeen. Marka waxay u baahan Mustafa Cagjar inuu go'aan gaaro, sida Cabdi Ile inuusan Itoobiya dadka hoos geynin, inuu go'aan inta ka gaaro oo Mustafa Cagjar la xisaabtamo Abiy Axmed, ninkaasna tiirka la soo taaga. Saasay ku fiican tahay warka. Haddii saas noqon weysana, shacabka Soomaaliya sida u duleysnaan jirana weli u sii duleyslanaya.
Okay, qodobka haddii aan horey ooga sii soconay, dhibaatadii mashaqada ka dhacday garoonka ee magaalada Jigjiga iyo tacadiga ay Etoobiyaanku ku sameynayaan dadka Soomaalida, maamulka meesha joogana aada moodo inuu indhaha hoos iskaga foorin oo shaqaba ka lahayn oo laftooda ay fara kugabad ay yihiin. Haddaan dhinacan iyo Somaliland aan u leexano, magaalada Burco waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya maamulka ee Somaliland iyo mucaaradka, halkaas oo ciidamo ay maamul nimankii mucaaradka ciidan bay urursadeen aada u xoog badan, shir bayna rabaan inay meesha ku qabsadaan. Muusena wuxuu soo dildhigay ciidan. Marka waxaa aad ba looga yaaban yahay inay baashu afka ka baxdo oo mucaaradka iyo muxaafidka u dhaxaysa. Maxaad kala socotaa?
Horta Mahdow, meeshan horta doorashada ayaa la isku haystay, waxa muran ka taagnaan doorashada ayay ahayd. Marka hadda nimanka mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxay go'aan ku gaareen inay shir ku qabtaan magaalada Burco, shirkaas oo looga tashanayo aayaha Somaliland, kadibna go'aan laga soo saari doono. Shirka wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Shantaas maalmoodna waxaa laga soo bixin doonaa go'aano cadcad oo Somaliland micnaha dan u ah, laakiin Muuse Biixi Cabdi ayna u cuntameyn. Marka waxay sameeyeen dadka deegaanka ayay waxay ka aruursadeen ciidamo beeleed, kuwaasoo ayaga hoteelka ay ku shirayaan u difaacayo, kuwaas markay isku hareereeyay hoteelka difaac kaga galay. Marka Muuse Bixin arrintii ay ka war helay, Hargeysa waxaa ku soo diray ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasna waxay soo gaareen deegaanka Burco. Marka meeshii waa la is hor fadhiyaa, xabad ma bilaaban, laakiin labada ciidan way is hor fadhiyaan. Nimankaana waxaa la leeyahay waa ay sheegeen inay shirka qabsadaan way ka go-an tahay, shantaas maalina go'aan ka soo. Waxaa laga yaabaa Muuse Biixi Cabdi in laga tuuro xilka, maadaama waqtigiisa oo dhammaado oo bisha November fooda nagu soo hayso. Marka go'aanadaas shanta beri kabacdi ka soo bixi lahaa ayuu ka naxsan yahay. Marka hadda waxaa loo maleynaya in dagaal meesha ka dhaco, maadaama ay afka isku saareen ciidamadii, muran iyo doodna ay taagan tahay, Mahadow.
Maalmahan dambe Muuse Bixi wuxuu aad iyo aad oga cabsanhaya mucaaradku in ay dhibaato ay sameeyaan, ayagoo oo mucaaradku isku abaabulhayeen inay si beeled ahaan ay dad u urursan ama ciidamada hoosta ka xodxotaan, oo ciidamada barhkood ay kasoo goosanhayeen ciidamada Somaliland oo dadka shacabka isku soo dhiibayeen oo qoryahooda la soo goosanhayeen. Marka haddana dad shacab ayay urursadeen oo hub ay hubeeyeen. Marka arrintan beesha caalamkana way ka hor imaatay. Muuse Bixi muxuu uga dhaga adagyahay ama Somaliland dagaal amu geliya, Cabdiw?
Horta Muuse Bixi hadda xaaladda meesha ku socota meel fiican maaha. Hadda qaab qabiil ay u gudubtay. Beelaha Garxajis ayaa hadda go-aanka gaaray. Waxa shirka yeelanayna waa ayaga. Labada nin ee la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabana waxay kasoo horjeedaan, waxay kasoo jeedaan beesha Garxajis. Marka shir haddii mar ay dhahdo beel ahaana un qabsanayna hadday dhaheen, labada nin mucaaradka ahna isku beel ay noqdeen, waxay culays ku keeni doontaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdina haddii Somaliland dagaal geliyo, saas ayay Somaliland ku burburtay. Marka waxaan uga digaynaa Muuse Biixi Cabdi inuusan dagaal uusan gelin Somaliland. Meel wanaagsan oo nabad ka jirto oo hadda si fiican caanaha loo cabayo waaye, yousan ku xadgudbin, dhibaatana yousan keenin. Kursi jeceelkana Soomaalida waa lagu yaqaanaye, hadduu tartan soo gala nasiibkiisa uu cunaa, hadduu waayana wuu iska tagaa. Laakiin ha ka daayo dagaalka iyo qallaasaha iyo fitnada, ha ka daayo waddanka.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Ikhyaarta hawada nagala socotay, saasiyo nabadgelyo.